Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa maanta xarunta maamulka gobolka ku dhex maray xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Burco iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Kulankani markuu soo xidhmay waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedkiisa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo xildhibaan Cumar Nuur Waaye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaannu nahay waftigii golaha guurtada ka socday ee kormeerka ku joogay gobolkan Togdheer, waxaannu saaka la kulannay guddidii nabadgelyada. Wixii aanu u soconnayna waxay ahayd xogogaalu noqosho gobolka, wixii howlihiisu halkay marayaan, hadday nabadgelyo xumo ka jirto, dhulka kale baahiyaa lagama maarmaanka ah yeelanaya, wixii oo dhan warkii waannu kala qaadanay sidaa ay u sheegeen. Wixii ay halkan ka tan weyna dee golayaashii iyo golihii fulinta haddii Ilaahay ka dhigo ayaannu u gudbinaynaa. Jeebka ku haysan maynee, waannu gudbinaynaa. Baahiyo ka tan weyn baa jira, waannu gudbin doonaa oo waannu gaadhsiin doonaa meeshii waxqabadkeeda lahayd. Hawshii sidaasay noogu dhan tahay.
Halkan waxaa noogu yimi xildhibaanadii qaranka, khaasatan golaha guurtida, iyagoo u socday shaqooyinkoodii ay u xil saaraayeen. Waa soo dhoweynay, si wanaagsanna waa isu waraysanay. Wixii xog aanu gobolka ka haynay iyo degmadaba waa u dhiibnay xildhibaanada. Shaqadooda siday marba noogu soo noqnoqonayaan ee dadkii ay mas-uulka, Ilaahay baa mas-uulhe, ee bacdallaahi mas-uul ka ahaa, in xaaladahooda ay maaragtay u xogaysanayaan, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa shaqadiinniba haysaan.
Halkan saaka waxaa shir ku galay guddida nabadgelyada gobolka iyo waftigii golaha guurtida xildhibaanadii ka socday. Shirkaanu ku gallay wuxuunbuu aadanaa inay xoogaal u noqdaan xildhibaanadu gobolka Togdheer axwaasha ka jirta, hadday dhinac nabadgelyo noqoto, hadday dhinac arrimo bulsho noqoto, hadday dhinac waxbarasho noqoto, hadday dhinac deegaan noqoto, waxyaabaha ka jira inay xoogaal u noqdaan ayaa wafdigan ka socda xildhibaanada golaha guurtidu u yimaadeen gobolka. Aad iyo aadna waanu soo xog waraysanay, waananu soo dhoweynaynaa inay mataqaanaa noo yimaadaan, na xog waraystaan, waxa jira nala ogaadaan. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Geesta kale, xildhibaanadani waxay kormeer ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Burco, iyagoona agaasimaha iyo maamulka cusbitaalkaba ka waraystay baahiyaha uu hadda qabo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.